Suicide. 50-50 hadday noqoto waa political suicide. Laakiin Cira wuxuu ku badiyey 10% Habar Jeclaha. Haddii Muuse ka tagaan waa khalaas, way dhimatay. Soo halkaa ma maqlaysaan? Way dhimatay oo way ka go'day oo saxadda way uga go'day. Marka Muuse janis uu kusoo noqdaa ma jiro. 99 qodob oo Muuse Biixi saaxadda siyaasadeed ka saarayna dalka way ka dhaceen, dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, sumcad ahaan, dibad ahaan, amuro dibadeed iyo tugudo. Marka janis Muuse ma haysto ee waa nidaam procedureka doorashada dalkan lagu raacayo. Madaxweynaha lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday doorasha ka dhici weydana, dee dalkii waxbaa ka dhac, waa lagu kala tegay, oo taa inagu dee sababu ma hayno. Caawa hadduu colaado bilaabo, kala diro, kala tago, dadkaynuu la simanay. Ciriya isagu u siman, inagu qabiil ahaan u siman, ashkhaasna u siman, qolo waliba ganacsato leh, qolo waliba nidaam leh, qolo waliba ku noolayd heshiiskan bulsho iyo dowladnimadan, taa loo siman. Hadday doorasha ka dhacdana dee Ciraa madaxweyneha. Haddaa maqlaysaan? Hadday xoog xoog timaadana oo yaan gacmo lahayn, soo ma maqlaysaan? Marka intaaba kalsoonideedaynu leenahay, laakiin hadallada jilicsan baa nervi samaynaya, doqonnimo leh inuu qof iris ka yidhaahdo hadduu helo bal ka waran. Dee aadamaano caqlaana loo sameeyey, xayawaan ma nihin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, kuwaana ma nihin. Kaale noo tafsiir, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ay xisaabta u xidhan tahay. Ila anigan anigu kule Cira tanay u xidhan tahay, 44 buu keenay. Hadda maqlaysaan? Magaaladii Hargeysa ee Muuse shalay toole number one-ka ku galay, codadkii Garxajis wuu soo kordhay. Intii la daguug ahayd Ciray ku biiraysaa, codkii Hargeysa wuu isleekaanayaa. One Habara wala oo adiga kaa yimaadaa waa minus. Hadda maqlaysaa? Arabkii dhammaystirna, belweynta Arab ma wada haysid, more likely majorityga Ciraa qaadanaya Hargeysa gudaheeda. Hadda maqlaysaa? Minus. Beeshaadii bar baa imanaya, beelihii kale bar baa imanaya. Marka codkii Hargeysa halkaasay taallaa. Marka Hargeysa lagaaga badina, meel kale waxba kuma yaallaan. Meelaha kale o dhan mar walba Ciraa liirgaraynayay. Berbera 50-50 bay ahayd. Burcad majorityga ahayde, Burcay haddii Habar Jeclanaysa soo warayso, horadoo warayso, fartiso may eedin, adna afkaagaad eeday saakadee, wax kale ma yaallaan. Habar Jeclaa lagu yihi farteeda eeda, isna afkiisu eeda. Haa, intuu hadlay buu yidhi fartiina ha eedeen oo afkanaad ka hadasha. Hadda maqlaysaa? Iyaguna fartooda eedeen oo waxaan ogoo dhibaataad ugu geysatay. Soo saa maa Muuse, adna afkaagaad eeda, afkeeda eeday buu yidhi. Marka adna afkaagaad eeda, waa layseedsiinaya, qolaba mar bay eedeysaa. Marka bariga Burcana eed baa ku taallaa, afkiisu eeday. War Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Shalayna waxay ahayd Habar Jecla meeday farteeda eeday, adaa yidhi. Ciyaalla waa kaa daba lahaayeen, Habar Jecla meeday farteeda eeday. Saakan waxaa loodhanaya Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Xaashiba intuu ilaa iyo Muuse Abokor dusha sare fuulo ayuu odhanayaa Muuse mee afkiisu eeda. Afkaaga ku xidhi waayaana waa lagu Muuse Biixiyo. Saaka afkaaga kuma dambeynanayo. Waayo laynka telefoonku waa idiin furan yihi, feel free. Numberkuna waa ka samuradda halkaa dadweynaha usoo dhiga. Marka Muusow, I'm sorry, mar haddaanad cod ku helayn waa nafisaysane. Happy baana, happy baana. Waxaan happy ku ahay saaka haddaan doorasho xor iyo xalaala aan lagugu dhawaaqaynin oo aanad weli dadkii khiyaamin oo dadkii isbarateen, nin faraxsan baana. Arrinta xoog xoogga iyo qasab qasabka iyo boobboobkana sidaad isugu kalsoontaad xiniya u leedayba rag kalena isugu kalsoon yahay. Xisaab rag baanad xisaabta ku darsan. Anigu waan ku darsaday inay damac kaa iman karo oo aad boobayso, qorshaheediina waan haystaa. Adigu laakiin xisaab rag kumaa darsanoo dee waa adiga yidhi meherad nin wada leenaan boobaya hadhcad waxaad ciddi soo jeedo, isaguna uu ku hortaagan yahay. Marka taale doqonnimo baan u arkaaye, karti maaha. Nimaa sheer bakhaar wada leediin baan boobaya, anigu taa karti uma arko, laakiin inay kaa suurtooda waan ogay oo dee doqoni waa doqon.
Doqonnimana waa xanuun weeye. Marka taas way kaa suurtowdaa. Aniga laftigeyga iimaanka layga qaadi karaa, mar damaacii karaa inaan bakhaaradaada boobo, ngeelaga dhaco oo iimaanka layga qaadi karaa, waa damaaci. Laakiin itaalkaygu halkuu dhigan weeye. Taas waa caadi weeye. Ragna weligii damaaci uu iska lahaa, laakiin damaaci iyo doqonnimo layskuma darsato. Laakiin tii codkii dimuqraadiyadda iyo commissionka, adna commissionka ku kalsoona, ana waan ku kalsoona. Kalsooni buuxda aniga caaqil ahaan commissionka Somaliland aniga aan siiyey oo iga haystaa completely. Waayo heshiis bulshaa lagu galay, waa hay'ad madax bannaan, qaranku leeyahay, ummadda ka dhaxaysa, loogu talagalay referee inay noqoto. Kalsooni buuxdaan anigu commissionka siiyey. Haddaba maqlaysaa? Tartankaygana kalsoonaan siiyey. Anigu xisbina ma aqaano, Somaliland iyo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo xisbiye iyo waxaan ma aqaano. Anigu caaqil baan ahay, beel baan caaqilo ahay. Beeshan 35 sane haraadanayd, kadinkay taagantay, intaasoo ciyaala hoob iyo rajo sugaya. Waa su-aasha meesha taalla, calaamatu su'aali: qarankan ma leeyihiin mise ma laha? Hadday yeelan waayaan, waa inay aan deegaankooda idhaahdo xukunta oo maamusha. Hadday qarankii yeeshaanna, dee codkoodaa loo tirinaya. Labada qodob baan anigu u hayaa generationka yagii iyo dhallinyaradayadii iyo maatidayadii iyo shacbigayagii. Haddaanu ka jawaabi kari weyno kursigii mee, waa intaa weeye. Soo maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Qadkii telefoonkuna dee fasax buu idiin ahaayo su-aashii, laakiin weli cid ka jawaabto waa la waayo, la heli maayo. Taageerayaasha isbedel doonkow, horta waaqaca dalka yaalla waa kaa. Qof saaka tafsiiri kara sababu Muuse madaxweyne ku noqdaa ma jirto. Nin baa yidhi haddii ictiraaf soo helo 53 habeen, imise dowladood baa inagu ictiraafaya? Habeenkiiba dowlad Qaramada Midoobey markaa laisla tegaya, imisa veto power haysanaysa oo calanka ka taagaya Qaramada Midoobay? Taasina ma jirto. Soo halkaana maydaan fahmin? Qodobkaana soo maydaan fahmin? Marka there is no Muuse Biixi meelu ka helaya. Taageerayaashiisuna shaashaa kama jawaabi karaa. Indhalaan bay kula socdaan, waa la iska socdaa. Inta Muuse la socotaa indhalaan bay kula socotaa, waana ogyihiin Muuse dhacayo. Markaa nin wax badan og baanay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, imaam, salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhaweey idaacadda Radio Alcadaala.
Waa ku dhowahay. Su-aasha dadka weydiinaysa.
Ya. Halo.
Halo, halo.
Ha, waa qolama?
Waa Garxaj.
Waay, waad maqlaysay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo deegaankii Muuse kasoo jeedayba inay yidhahdeen xisaabtaasi isma xidhayso oo dee taageerayaashiisu way ka maqan yihiin. Haddii 13-ka Novembar markaa lagu yidhaahdo doorashadii waa lagaa helay, haba lagaa helo oo commission ha ku yidhahdo, Somalilandna ha ku tirahdee, ilaa ina yaroo dhalinyaraa baa tahay, xisaabtaasi xaggay ka imanaysaa lagaaga helaya marka? Ila waa tagan arkay topic cidba kama jawaabaysay.
Liibaanow, de horta ninkaa commission baa
Ya.
Cadaalada wuxu maamul.
Si fiican.
Commissionka inagu sidaad sheegtay caaqilkayagii wadaatay, haddii aad ku kalsoon tahay waa ku kalsoonnahay oo taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waa tiri oo waa bilaamaysaa.
Inaan kalsooni bixiyaa macnaheedu maaha cadaalad baa laygu xukumaya. Haddaba maqlaysaa? Inaa Ilaahay ku kalsoontiina macnaheedu ma aha jannaad gelaysaa iyo cadaab baad gelaysaa. Facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Xaakimka maxkamad fadhiya inaad ku kalsoonaatana cadaalad buu xukumi karaa, cadaalad darrana uu xukumi karaa. Kalsoonidu macnaheedu ma aha xukunka dhacaya qayb bay ka tahay. Soo hadda maydaan fahmin? 18-kii Julaay 2022 adiga iyo aniguba waxaynu ku kalsoonayn commissionka, laakiin wuxuu xukumay cadaalad darro. Habar Jeclaa ka daba xukuntay oo waxay xukuntay gartiina sanweyne iyo cadaalad. Macnaheedu ma aha markaan kalsooni ku siiyo inaad cadaalad una waad xukumi kartaa, cadaalad darrana waad xukumi kartaa, laakiin kalsoonidu shaqo kuma laha xukunka. Hadda.
Halkaa ma maqlaysaa? Kuma laha. Ma aha xukunka shaqo way ku leedo, dee adaa bixiyey kalsoonidii, laakiin cadaaladda shaqo kuma laha. Inay cadaalad la xukumo, in cadaalad darro la xukumo, waa aragtida judgeka meesha soo fadhiista iyo xaakimka iyo intii u muuqata iyo siday xula muuqdaan. Qodobkaas oo maydaan fahmin.
Sidaad sheegtay, caaqil, waxa weeye conclusionka maanta waxaynu uga fadhinaa innaga waxa weeye Cabdiraxmaan baa guuleystay. Wixii kale ee dee ka soo baxa waxa weeye indhaduub iyo dadkoo bacmadigu madaxa loo geliyo, wax soconayana maaha.
Si fiican.
Waana sababaysanaya.
Ama baan uhaya iga keenaysa maaha, waxaa iga keenaya Muuse dadka siduu u gelaya dadka inta u codaynaysa iyo intaana coday.
Waaye, intaasina waa intaa. Halkaasina waa qodob. Topican waxaan idinku qabanayay dhalinyarada Garxajisow inaad saaxadda siyaasadda sii fahantaan oo 13-ka Nofembar dad weela heera ha sii ahaataa, waaqaca iyo reality-ga iyo farsamada intiiba fahansan. Haddoo maqlaysaa in lagu dhawaaqo, waxaa ka horeysa inaad waxaaga sii ogaato. 2017 dad chance qaadanaya baynu ahay oo beelo badan oo Somaliland codkooda gacanta kumaynaan haynin. Hase ahaatee qaliili baynu galnay, 1% baynu ku badinay, waa laynaga boobay. 1% baynu ku badinay, waa laynaga booba. Haddoo maqlaysaa, saakase wax 1% ka badan ayaa u muuqda oo aragtideenna iyo jihada aynu soconno intaba ka muuqataa. Macnaheedu ma aha aragtida iyo doodaynu ka hadlayna qabiilla kuma salaysnaa, cadaalad iyo cadaalad darrana kuma salaysnaa. Waxay ku salaysan tahay analyze iyo aragti. Waana saddex mawduuc. Mawduuc waa fawdo, oo nin baa yidhi anaa fawdo ku shaqaynaya, waa farsamo gaara oo waa fawdo de, waa Siyaad Barre kii yidhi Soomaali anun baa haysanaya, maslaxna waan uga sii tegaya. Aragtina waa aragtidan nidaamkan dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu gediganba ku ballanay, aynu muwaadiniinta karnay, oo waa taasina waa heshiis laysu gegeynaya, laba laba ugey afar bay soo baxaysaa iyo ma soo baxaysa iyo doorka hore saasay haydnaa. Taasina waa xisaabaad, observation iyo waaqac iyo reality meesha taala, oo iyaduna ka muuqata aasaarta iyo astaamaha ay keentay xukunkii 7da sano ee ugu dambeeyey. Taasna waa qodob oo dhinacaas aynu dhigaynaa, oo waa sababtan iyadana su-aasha weydiinaya xaguu codku ka imanaya. Cid waliba inay si isugu geygeyso oo haddii dee sida isu qabqaban xisaabta isugu geyn, iyaday taasina u taallaa. Marka aragtida inoo soo baxday, aragtida doqonnimada ku salaysan, anigu inaan caawa 35 sano kursi baan sugeen, beesha dadka ugu ballaadhanna waana hubna waan haystaa, rasaasna waan haystaa, man powerka iyo resourcekiina waan haystaa. Maxaan 35 sano xoog dalka ugu xukumi waayey habeenna oon odhan waayey 35 sano way igu badantee, ciroy baybaygan intaad ku dhacdo madaxtooyada gal? Maxaan lay walaalee noo doorta? Maxaan kuyuga u gelayaa? Maxaan intaasoo sano qurbajoog lacag?